Dadweyne aad u tiro badan ayaa si la yaab leh deegaanka Qoyta ee gobolka Togdheer ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo. Dadweynahan oo muujiyey taageerada luxdan ee xisbulxaakimka Kulmiye uu jiidahan ku leeyahay, iyagoo bulshadaasina ay sameeyeen dhoolatu siyaasadeed oo fac weyn oo taageeranimo ku qotoma. Salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, mas-uuliyiin, dhallinyaro, haween ku hadlayay bulshada reer Qoyta ayaa iftiimiyeen codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashaxa madaxweynehe xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waananu la shaqaynaynaa, waxaananu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Waxaanu ka xaal bixinaynaa hadalkaa la maqlay ee dadka cadwaanta ah ee foosha xun leh ee reer Qoyta ahayn, Qoyta may ahayn, dadkanna may ahayn.
Waxaan leeyahay Muuse, ku soo dhawaa, waa degmadaadii. Wax waliba raasamaal iyo ribxiba Ilaahay taana, tani waa raasamaalkii.
Hawsha lainooga baahiyo waxa weeyaan inaynu gurtiga dhiisha iskaga dhigno.
Dadweynaha degmada Qoyta oo muujiyey runtii taageerada u hayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inay codka siinayaan, inay dooranayaan, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa.
Qoyti waa kaydkii Kulmiye, Qoyti waa magaalooyinkii halganka, Qoyti meel la sheegan karo oo xisbi kala sheegan karo maaha. Waxaydun muujiseen inaad taageerayaasha xisbiga Kulmiye tihiin.
Sidaa aa u soo dhowayseen, hadhow kaadhkana ugu rida inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, innaguna aynu diyaar u nahay inaynu dooranno.
Goobtii laga qaadan jiray ducada waxa weeye madaxweyne kastoo guulaysanaya wuxuu soo maraa goobtanu ducada ka sii qaata. Adigana maanta waa maalintii labaad ee aad lahayd ee caleentaada lagugu shubaya weeye. Waxaan leenahay guul, sawmuu guulaysan.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa Muuse Biixi Cabdi. Falyatafadal 100% calaa aydi lmaftuuxa waalqalbu lmasruur.
Markii hore Siilaanyaan uga duceeyey, Ilaahay bay maraga. Iminkana waxaan leeyahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay waxaan baryey, qof islaama baanahay, salaatuleylkaan tukadaa, waan ducaysaa, waan wardiyaa in Ilaahay Muuse Biixi ku guuleeyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo.
Reer Qoyta waxaan leeyahay, horta maanta maaha maalintii codka. Maalinta siruhu soo baxayaan waxa weeye waa maalinta codka. War maalintaa diyaar mau nahay? Maalintaynu iska geejinayna waa maalinta maankaadhka doonta.
Waa reer Qoytow, maanta inagu waxa laynagu ogaa soo dhoweyn, waxa laynagu ogaa sooryo fiican, waxa laynagu ogaa xusbiga aynu la soconnaa inuu soo baxo. Sow maanta Muuse Bixi diyaaruma nihin? Soo codka ma siino.
Hiilka aa ugu hiilin karaysaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa weeye codkaas siinaysaan, oo maxay markaa hiilku noqonayaa? In kaadhkii la qaato.
Leeyahay ciddii kale wax ka tidhaahda waa cid riyoonaysa, ciddii calan ka taagtaana waa mid riyoonaysa, ciddii aflagaada ka geysataana waa mid riyoonaysa. Wax kasta oo qaldan oo halkan laga sameeyey xaal iyo boolojiis qaran baan ka bixinayaa, waxaanan kaga xaal bixin doonaa maalinta codka.
Soo Kulmiye ma tiidiin? Soo Kulmiye ma tiidiin? Qof kasta oo inaga mida deegaanka Qoyta waxaanu kula dardaarmaynaa inuu kaarkiisa codbixinta ugu rido Kulmiye.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa madasha hadalle ka jeediyey.
Tawxiidka eebiyo intaan taqada maalayo ee tolkay garab taagan yahay waan ku taagnahay kursigaad tigsa leedahay. War Siciidow, war sidaa kursi laguma helo, waar caytan iyo aflagaado laguma helo. Waxaanan leeyahay kuwa dabada isaga ka sii wada ee ka quustay inay wax ka helayaan halkan ee raba inay rabshadda abuuraan, walaalnimo ninkii dilay hadduu cabatin dayn waayo, xaajooyin duugoobay oo daalay baa iman. Waynu xisaabtami, wax walba waa la sheegi.
War maanta Muuse waxaynu ku dooranaynaa, waxaa og tihiin in la doortay madaxweyne Farmaajo nin la yidhaahdo oo loo doortay dowladdan aynu jaarka nahay Soomaaliya.
Ninkaasi wuxuu aaminsan yahay feker la yidhaahdo in la sameeyo ciidamadii qalabka side, isla markaana lala dagaalamo kuwa uu isagu ugu yeedho siduu aaminsan yahay ama uu afka ka dhawaajiyo gobollada waqooyi. Wuxuu ka codsaday UN-ka, sidaa aragteen warqadda uu qoray ee ku jirta internetada, waxa uu ku qoran in laga qaado cunaqabatayntii hubka. Wuxuu doonayaa inuu sameeyo ciidamo ku dhow 200,000 oo ciidamo ah, kuwaasoo uu doonayo inuu ku soo celiyo waxa uu ugu yeedhay Soomaaliyadii hore. Waxaynu u baahan nahay nin maanta ciidanka qalabka Jamhuuriyadda Somaliland dhisa, dhibaatada inagaga soo socota koonfur ama uu hogaaminayo Farmaajo, wiilkaa yar ee falsafadihii adeerkii sita, ninkii inaga caabi lahaa baynu maanta u baahanay. Ninkaasi waa kuwa saddexda musharax markaynu dib eegno? Waa Muuse weeyaan.
Annagoo og Ilaahayna uu og yahay aanu qabno bisha 14-keeda Disembar ninka la daarin doonaa ee Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku wareejin doonaa madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddana waxaanu leenahay, haddana waxaanu idin leenahay, waa inaan la isdhigan, waa in dhexda dhiisha layskaga dhigaa, waa in la dadaalaa, waa in gabadha kashaki ku jira loo sheegaa oo la yidhaahdaa waar Somaliland waxay ku faantay haysaa. Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi waxay ku faanaan bay hayaan. Waxaasaanu soo bandhigaynaa. War ninaan waxba hayn oo baarlamanka 13 sannadood madax ka ahaa, 13 sannadood buu ahaa ninka saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya. Iska daa Qoytee, hadduu nagula xisaabtamayo wuxuu dalka ka qabtay, diyaar baanu nahay. Maceeb baa horta waryaade Cabdiraxmaan oo waxaad leedahay ha lagula xisaabtamo, maxaad Somaliland u qabatay? Markaanu mashruuc keennana imanka waaba kii baarlamankaagu xitaa saxiixay baa diidaa, ma fahatay? Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu og yahay, maxaan ku idhahdaa, Ilaahayna abuurtayna wuxuu og yahay aan cidna loo shareecayn. Qoyte iyo Hinduse inay tahay meesha kidhikidhka ee Muuse aan cidi ku qabsanayn ilaa Sheekh ilaa Berbera. War maanay ahayn. Eega Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, war haddaanu Muuse ku wareejin wax alla wixii Siilaanyo ka dhiman, Ilaahay unbaa wax dhammaystire. Iyo fekerka Muuse iyo Siilaanyo waa isku mide, isagunbaa dhammayn karaya. Marka mujaahidka aynu dhexda u xidhanno.
Maalintii halkan afartu yaacyaacayeen baan kuuri, war halaha dhowrka halaadee kooraha badan lagu xidhay yaan lagu dhilaabina. Markaynu horweynta soo dayno ee afarta koona lagaga heeso ee boodaantu ka sanqadho, hadhow daad baa jiidhi doona, waxba ha ku dhilaabina. Horta ma tahay tii ma tahay deer waxaa jooga hadmaan ka afeefta. Midda waxaan leeyahay ragga aanay soqoonin reer Burco, deegaankana aanay soqoon, reer Togdheer aanay soqoonin. Horaa loo yidhi ha taataabanina reer Togdheer maba taqaaniine, dee waa ha taataabanina reer Kulmiye maba taqaaniine. Halka ay ku dhammaato iyo difaaca iyo astaanta iyo tiir dhexaadku waa xisbiga Kulmiye. Taynu ku raacnee ku wada soconnee isbahaysiga intaa leegay ummadda intaa leeg wada socotaana wataa. Waa xisbilxaakim 7 sanuu dalka soo hogaaminayey, wuxuu noqday xisbiga ugu waxqabadka badan leh. Geedigii waxqabadka ee hogaamiyaha xisbiga ee aasaasaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, geedigii waxqabadkaynu sii wadaynaa oo waynu dhammaystiraynaa.
Si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, codkii bay noogu ballan qaadeen, kaadhadhkii bay si fiican u qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaa dhammaantoodna soo dhoweeyey. Maanta waxaynu joognaa Qoyta. Shacabka reer Qoyta ama reer Togdheerba waa xusbiga Kulmiye. Mar doorasho la galo oo aan codka number one aanu noqon xusbiga Kulmiye ma jirto. Xusbiga Kulmiye waxaa ka soo baxay madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhallinyarada reer Somaliland, haweenka oo codka ugu faraha badan leh xusbiga Kulmiye siiyey, hore u siiyey, maantana ula diyaara.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Qoyta ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey wafdigiisa.
Reer Qoyta maanta waxaana tusteen maaha soo dhoweyn, waxaana tusteen kalgacal, waxaana tusteen inaad tihiin dad xisbiga Kulmiya inuu yahay hantidiinna. Ma tihidin taageerayaal, ma tihidin dad xisbiga soo dhoweynaya. Waxaa muujiseen inuu xisbiga Kulmiye yahay hantidiinna.
Oo qofkii saxar ku tuura aad shan gacmood saaraysaan baad tusteen. Maanta dadaalka iyo hawshaa gasheen iyo sida sheekh iyo shariif iyo taajir iyo aqoon-yahan iyo wiil yar iyo gabadh iyo cid waliba isugu timaadeen ee aa u muujiseen cuduudda iyo Kulmiye xoogga u haysaan, farriin bay diraysaa. Qulubtiinna waxaan ka akhriyayaa farriinta aadna faraysaan waxa weeye: dalkan waxaanu ku faraynaa haddaad murashax iyo Kulmiye tihiin in lagu xukumo cadaalad, in dalka hore loo mariyo. Farriintani waxaynu tusaysaa saaad maanta u muujiseen, waxaadna faraysaan dalkani inuu noqdo dal lagala dagaalamo musuq maasuqa. Waxaad muujinaysaan oodna faraysaan ood xoog nagu faraysaan iyo wujuuhdiinna dalkan in shaqalaanta laga saaro. Waxaadna faraysaan in dalkan cadowgiisa looga sameeyo derbi adag iyo ciidan adag oo dhisa. Dhammaan farriimahaasi oodaanu u qaadanay. Culimmada qaadiriyada ah iyo culimmada badan ee timidna waxayna faraysaa in diinta islaamka loo gargaaro haddii Kulmiye dowladda weyn lahay. Intaasoo farriimood baanu qaadanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku gaalaabixinayay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, isagoo bulshadana ku wacyigelinayay qaadashada kaadhka codaynta doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo bulshaha jiidaha uu maray wafdiga Kulmiye si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Qoyta, gobolka Togdheer.